O'clock in the evening. And how the fire start was one of the shop. No one there in that time, and the shop has been closed. And the people, they say in the neighbor, they said the fire starting on the shop, and they saw the fire coming into the roof of the shop, but they don't have no oxygen or anything they can stop the fire. So they called the fire brigade. So the fire brigade it doesn't have no access to come inside because every road and every corner on this market was completely closed. So what happened? Within 1 hour, the fire is extended everywhere in the market. So luckily, there's no one died, but at least so far we got 28 people, they suffering for smoking. And I heard a child, one of the fire brigade is smashing and he died. Was, I think, 5, 6 years old. Then what happened? If I tell you something about the market, the market is like 2.5 or 3 kilometers square. At least about 10,000 people. They've been had a shop in here. And while we're talking maybe 8,000, 7,000, something like that shop. But at least 30,000 people, they've been depending on this market. And every morning they come here, they do their work, and they get for something for their family. So the estimate damage, this is not the actual damage, but estimate damage, we're saying is about 1.5 billion to 2 billion. So that's a huge loss. And we got so many people come from abroad, and then they just come have a look what they can do for us. But still, we got nothing. But everywhere, all the government and Europe, EU and American and Middle East, they all come, and then they just want to help us. So far, this is today is the 6 days, and you can see still we haven't done nothing.
What I see, complete destruction of all the shops. Complete.
Exactly, everything is completely destroyed. It's like a wall. So in the future, I think we're going to destroy everything, and we have to build a new market. And that market has to have a road, the fire brigade can come, and it's got all the facility in the market have. Yes.
And all the people affected is known, are known and are collected.
So far we got maybe about 12,000, 13,000 now people. They've been registered, and still the registration is going on. We have a team who's doing that. So still registration is going on. But exactly we don't know how many people affected so far, but it's going to take a little bit of time.
Waxaan maanta halkanan joogo waad wada arkaysaan. Waxaan u nimiday inaan indhahayga ku arko, annagoo reer Jabuuti ahaan horena u nimidnay meeshan oo idinla qaybsannay wixii dhibaato dhacay. Waxaan doonayay inaan idhaahdo maanta horta ogaada reer Somaliland iyo khaasatan dadkii halkani ay wax ku soo gaadheen inaan idin garab joogno, inay noo tahay fursad aanu walaaltinimada iyo isku dhowaan sidan iskugu dhownahay aan idin tusno markani. Marka reer Jabuuti waa diyaar si ay uga qayb geli lahaayeen dib u dhiska iyo dadkaasi sidii loo caawin lahaa. Waxaa kaliya toon sheegayaa un maanta inay mahad tahay, mahad Ilaah haddii aanay cid wax ku noqon, cidi kumay wax noqon, laakiinse wax badan baynu meesha ka aragnay. Waxay noo tahayna fursad weyn si aynu wax badan u bedelno, si aynu u dhisno wax jiraya, hadday noqoto meel dabka si la iskaga ilaalin lahaa, dhismuhu siday u adkaan lahaayeen. Daaro dhaadheer baan Hargeysa ku arkaa, qudhooda u baahan in la ilaaliyo, wax badan oo la ilaaliyaa kulleyba loo baahan yahay mar haddii dowlad weyn oo maanta la noqday oo caasimad weyn noqoto, regionkana caasimad noqotay. Waxaan halkan u mahadnaqayaanaa dadkii mediaga siday fiican ee uga qayb galeen si ay warkani adduunyada meel kastaba u gaadhsiiyaan. Maanta waxaan u malaynayaa dadka aan ogeyn, ama Afrika ahaadaan ama Soomaaliya ahaadaan ama dibadda ahaadaan, wixii ka dhacay halkan Hargeysa inay yar yihiin. Taasina kulley wax faa'iido weyn uunbay usoo biirinaysaa halkan. Waxaanan anigu hubaa inay halkan ka soo bixi doonaan Wax lagu wada farxo, wax lagu ilaawo, wax badan u soo biiriya dadkeenna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nabadgelyo.
يعني أنا لم أكن أتخيل أن هذا الحريق قد أثر بهذه الطريقة من الدمار. أنا رأيت فعلا الحريق في البداية، ولكن هذه الصور التي وصلت لم أكن أتخيل أن نتيجتها هذا الدمار الشامل. ما أراه الآن هو ليس حريق عادي، هو حرب حقيقية وكأنها حرب حقيقي. ففي الحقيقة الدمار شامل جدا، وتقريبا كل هذه المحلات قد أنهيت ونسفت تماما، لا يوجد شيء في المحلات تقريبا. كل هذه المساحة في داخل هذا الماركت اللي تأثر. طبعا المباني قديمة جدا، مباني من الطوب اللبن، مجرد أن حدثت هذه الأزمة كل المباني انهارت، لأن ما نراه الآن فعلا أن انهيار في المباني، حريق في كل المنتجات، تقريبا كل الشوبس اللي أنا رأيتها قد انهارت تماما ونسفت وكأنها حرب. فنسأل ربنا سبحانه وتعالى أن يعين هؤلاء على مساعدتهم، وعلى أهل الخير أن يساعدوا كل هؤلاء الذين تضرروا نتيجة هذا الحريق.